Hurayrata radi allahu canhu annahu samica nabiya, nabiga ayuu maqlay sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaalu leey nabigu: ina alaaatan, saddex oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah, abrasa, mid baras qaba ee korku cad yahay, wa aqraca, mid alla uxiirahee timihu ay ka tageen, iyo wa acmaa, mid indhala. Saddexdaas araada Allahu, ilahay wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaamo. Fabacata Allahu, ilahay baa usoo diray malakan, malag. Faatal abrasa, kii baraska qabay ee korka caddaa buu u yimid malagii. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin, shay kee ka oo axabu ilayka, lagugu jeclay? War adduunyada maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: lownun xasanun, midab wanaagsan baan u jeclahay buui, wa jildun xasanun, maqaar wanaagsan iyo harag wanaagsan in laysiiyo ayaan jeclahay buui, wayadhabu, inay uga taga ayaan jeclahay, canii, xaggayga, alladii kii qad qadara innaasu, dadku ay igu yasayaan oo igu liidayaan. Waa korkan cad wey iyo dhibaatadan iyo baraskan igu dhacay inuu Ilahay iga tagsiiyo, kaasaan ugu jeclahay buui. Famasaxahu, malagii baa masaxay, gacantuu ka mariyey. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey qadaruhu, wixii lagu dhibsanayay baa ka tegey. Wa ucdiya, waxaa la siiyey lawnan xasanan, midab qurux badan baa la siiyey, iyo wajildan xasanan, maqaar wanaagsan wey. Qaala wuxuu yidhi markaa malagii: fa ayul maali axabu ilayk, xoolana maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: alibilu, geel baan ugu jeclay. Ow qaala wuxuu yidhi: albaqaru, waa shakuraawi, shakaraawi, raawi baa shakiyey. Fa ucdiya, waxaa lana siiyey naaqatan, hal cusharaa'a oo 10 bilood ah, hal 10 bilood ah ayaa la siiyey oo haddee dhalmadeedaba 2 bilood un ka dhiman tahay. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: baaraka allahu laka fiiha, Allaha kuu barakeeya hashaas. Faatal aqraca, midkii alla waxiirkaaha timaha aan lahayn buu u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk, wax lagu siiyo maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: shacrun xasan, timo wanaagsan baan ugu jeclay. Wayadhabu, inuu iga tago, canii, xaggayga, haadaa midkan alladii kaasuu qad qadaranii annaasu, dadku ay igu yasayaan oo igu qurmaysanayaan. Famasaxahu, gacanta ayuu mariyey. Fadahaba canhu, yacni tima la'aantii baa ka tagtay, wixii lagu yasaayey ayaa ka tegay oo timaa usoo baxay. Wacudiya shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi markaa malagii: fa ayul maali axabu ilayk, maalna maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru, loo baan ugu jeclay. Fa ucdiya baqaratan xaamilan, waxaa la siiyey neef loo horiman oo dhalayo oo dhalmadiisu ay dhowdahay. Wa qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, allaha kuu barakeey. Faatalacmaa, kii noolaha buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk, war maxaad ugu jeceshay wax lagu siiyo? Qaala wuxuu yidhi ninkii noolaha: an yarud allahu ilaya basari, Ilaahay inuu araggayga ii soo celiyo oo fa ubsira annaasa, dadka aan ku ark ayaan ugu jeclahay buui. Famasaxahu, wuu masaxay, gacantuu mariyey. Faradallahu ilayhi basarahu, araggiisi baa Ilaahay u soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi: faayul maali axabu ilayk, maalna maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: alqanamu, arigaan ugu jeclay. Fa ucdiya, waxaa la siiyey shaatan baa la siiyey, neef arihaa la siiyey, waalidan oo dhalay, si dhalaysaa la siiyey. Fa antaja haadaani, labadaa way ka dhashadeen, waa kii saca la siiyey iyo kii hasha la siiyey. Wa wallada haadaa, midkana ridi baa u dhashay, neefka arigaa baa u dhalay. Fa kaana waxaa usugnaaday lihaada midkan waadin min alibil, kan waadi geel ahday, wax imtixaan looga jeede markiiba si kayru caadi uu geeli u batayoo waadi geela ayuu helay. Walihaadaa waadin min albaqar, walihaadaa waadin min alqanam. Uma inahu malagii atal abrasa, kii baraska qabay ee korka caddaan u yimid, korka caddaan jiray, fii suuratihi suurati alabras wa hayatihi hayati alabras buu ugu yimid, asagoo nin yani baras qabo oo korkii o dhan wada cadiya, faqiir oo miskiin ayuu iska soo dhigay malagi, oo malaa'igta tashakul iyo tasawur baa Ilaahay yani uu siiyey, sidaasuu ugu yimid wey. Faqaala wuxuu yidhi: rajulun miskiin, ana rajulun miskiin, nin miskiin, qad inqadacat biya alxibaalu, yacni waxaa iga go'day asbaabu safarkii oo dhan fii safari. Xibaalka waxaa layahay asbaabu safarkii, wixii yani sahaydi aa wadatay iyo gaadiidkii aad ku socotay iyo wixii oo dhan. Falaa balaaqa li, maanta iima sugnaani gaaritaan, alyawma, maanta meeshii aan doonayay, ilaa billahi, Ilahay inuu ii kaalmeeyo, uma bika, adigu ad ii kaalme. Asaluka, waxaan kuu su'aalanaya, biladii allihi acdaaka ku siiya allowna alxasana, midabka wanaagsan, iyo waljilda alxasan, iyo walmaala, geela farada badan Allaha ku siiya, baciira, warneef geela basaan ku su'aalanaya, ataballaqu bihi, aan ku gaaro, fii safaray, safarkayga aan ku gaaro, bal aan kusii jidmaro. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii geela la siiyey: alxuquuqu kasiiratun, warniyo xuquuqda lagu leeyahay aad bay u fara badan tahay, dad badan baan biilaayo i dhowrayo oo nin wax bixin kara may, neef igama gooyin aye. Fa qaala wuxuu yidhi malagii: kaanii acrifuka, waniyo inaan ku garanayaad moodaa. Alam takun, miyaad ahaan jirin, abrasa, mid baras qabo, yaqdaru kanaasu, dadku ay yasayaanoo faqiir ah, faqiiran oo faqiir ahoo waxba aan haysanin, dadkuna dee la liido oo dee xanuunsan oo baras qabo oo ebera soomaan lahayn, oo faacdaaka Allahu, Ilahay miyuuna ku siinin maalkan iyo jirka quruxda badan iyo? Fa qaala wuxuu yidhi: inamaa waristu, waan dhaxlay, haada almaala, maalkan, kaabiran, mid weyn oo can kaabirin ka dhaxlay. War niyow saad mooday meehe, ninkaad ii malaynaysa aniga maaha, waad igu khaldantay malaha ya, oo haddaad nin faqiir ahoo yani oo faqiir oo baras qabo oo foolxun aad arki jirtay, malaha aniga ma uu nin kale waayo waxaad moodaysa. Inamaa waristu, waan dhaxlay buu yidhi, haadal maala, maalkan, kaabiran, nin weyn baan ka dhaxlay, can kaabirin kasi dhaxlay. Waayahay, insaanka fiirin nicmada Ilahay suu dirba u hilmaami ogyahay, fiir ya marxaban. Waayahay, waa kafuur weye insaanku oo nicmada Ilaahay markiiba yani wuu hilmaamaya. Maalka nin weyn baan ka dhaxlay oo aabbahay ah.
Asna nin weyn buu kasii dhaxlay oo awowgay ah. Ninkaana nin weyn buu geela arkaysa waa xero fadhi oo weligaadnaba reer faqriga maan ahayn, weli xoolaan lahaan jirnin oo saas waxaan waa xero fadhi buuri geelo, ninba nin buu kasoo dhaxlay. Fa qaala wuxuu yidhi malagii, in kunta haddaad tahay kaadiba nin been sheegaya fii dacwaaka waxaad sheegayso, haddaad ku been sheegayso, fasayaraka Allahu, Allah kaa ehaysiye ilamaa kunta, wixii aad ahayd Allah kugu celiyo. Wa atal aqraca, kii allow xiilkaa timalaantaaba u tegay oo fii suurati alaqraci wa hay'ati. Faqaala lahu wuxuu yidhi misla maa qaala lihada, kii abraskaa wuxuu u yidhi buu u yidhi. Wa radda caleyhi, asna wuxuu u radiyey misla maa radda caleyh haada, wuxuu kaa u radiyey oo xuquuqdu waa igu badan yihiin buu yidhi. Markuu yidhi inaan ku garanayaad moodaa soo ninka saasa aqraca maad ahaan jirna ma igu waritu kaabiran can kaabir. Faqaala wuxuu yidhi malagii, in kunta haddaad tahay kaadiban fasayaraka Allahu, Allah kaa ehaysiye ilaa maa kunta cala korhay ilaa maa kunta. Waa tal acmaa, kii indhoolaha buu u tegey fii suurati alacmaa iyo wahay'atii buu u tegey, nin indhala oo miskiin asagoo. Faqaala wuxuu yidhi rajulun miskiin wabnu sabiilin baan ahay musaafir, inqatacat biya alxibaalu, yani asbaabu safarkii oo dhan baa iga go'ay fii safarin, sahaydii iyo gaadiidkii. Falaa balaaqa lii ima sugnaan alyawma maanta ilaa billahi, ilahay inuu ii kaalmay moga isma biku. Asaluka waxaan kuu su'aalanaya biladii kii allihii radda calayka basaraka, shaatan baan kuu su'aalanaya ataballaqu biha aan ku gaara fii safari. Faqaala wuxuu yidhi ninkii noolaha, ninkanaa Ilaahay waafajiyo imtixaankii ku guulaystay, qad kuntu waxaan ahaaday yidhi acmaa nin indhala, faradallahu ilaya basari, ilahay baa araggayga ii soo celi. Fakhud qaadaniyo maashiita waxaad doonta arigan ka qaado, wadac ka tago maashiita waxaad doonta, waxaad u baahan tahay qaado. Fa wallaahi baan ku dhaartay laa ajhaduka ku dhibi maayo alyawma maanta bishayin shay shaygo akhadta aad qaadatay lillahi lilahi caza wajal, waxaad Ilaahay dartii u qaadatay kugu dhibi maayo oo yani kata ku dhihi maaye, qaado wixii kugu filan. Fa qaala wuxuu yidhi malagii, amsig hayso maalaka maalkaaga niyo iska hayso, fa inama btuliibtum waa laydin imtixaamay, faqad radiya Allahu canka, Ilaahay baa kaa raali noqday, wasakida Ilahay wuu carooday can saaxibayka, labadaa saaxiibna Ilahay baa u carooday. Mutafaqun caleyh. Marka insaanku waayahay, ina alinsaana khuliqa haluucan baa leeyahy, insaanka waa la khuliqa waa la abuuray haluucan xaalu yahay, sina kumaroon iyo culamada ku fasiri jira. Yani haluuca waxa weeye waa sina kumaroon oo macnihiisu waxa weye waa ayada ka dambaysa fasiraysa, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Sidaa wey insaanku macnihiisaaba saa oo hadduu khayr helana maya waxba igama baxaan buu dhihi, hadday dhibaato yar ku dhacdana wuu argagixiyo uu cabaadiyo Ilahay ugu dhihi. Marka waa sina kumaroon wanaagna yani waa kaa wey. Marxaban. Wanaaqatu waxa weeye alcusharaa bilami lcayni wa fatxi shiini wa bilmadi hiya alxaamilu, hasha yani uureyda oo dhalaysa weeye. Qawluhu antaja uu yidhi oo fii riwaayatin fanataja bay ahayd, macnaahu tawallaa nitaajaha, yani dhalmadeedii buu tawaliyo uu ka dhashaday. Wanaatiju naaqati, hasha midka ka dhalinaya kalqaabilati, naagtii umulsada ahayd wey lilmar'ati, naagta ka dhalinaysa. Saasoo kale ninka hashi buu ka dhaliyey, waa ninkii kor taagnaa oo dee yani wadwaday oo wakaa ilmaha u qaaday oo uu ka dhaliyey, kalqaabilati lilmar'a, yani umulsadii oo kale naagta ka umulinaysa. Wa qawluhu wawalada haadaa uu yidhi huwa bitasdiidi laami, ey tawallaa wilaadataa, kana neefka ariga ahaa iyuu ka dhashaday oo wuu tawaliyey, wahuwa bimacnaa antaja oo kale wey fi naaqati. Falmuwallidu falmuwallad iyo wanaatiju iyo walqaabilatu bimacnan un wey, waa isku mid un. Ninka hasha ka dhaliyey iyo neefka ka dhaliyey, yani naagta midda ka umulisay isku macno un wey. Laakin haadaa lilxayawaan, naatijka iyo muwalidka xayawaankaa lagu idlaaqa, wadaakana ligayrihi, qaabiladana yani waa insaanka wey. Qawluhu inqadacat biya alxibaalu uu yidhi huwa bilxaa ilmuhmalati walbaa ilmuwaxada, ay asbaabu safarkii baa iga baayo. Wa qawluhu laa ajhaduka uu yidhi macnaahu laa ashuqu calayka dhibi maayo fii raddi shayin taakudhu aad qaadatay ow tadlubuhu min maalik, waxaad maalkayga ka doonaysa ama aad ka qaadatay kolna kugu dhibi maayo. Wa fii riwaayati Albukhaari waxaaba ku sugnayd laa axmaduka kugu mahadin maayo, wax aad u baahan tahay ood iiga tagtay kugu mahadin maayo qaado. Ay bilxaa ilmuhmalati laakri walmimi, macnaahu laa axmaduka bitarki shayin, shay inaad ka tagto kugu mahadin maayo, shaygood taxtaaju ilayhi aad u baahantay, kama qaala laysa calaa tuuli lxayaati nadaw, ay calaa fawaati tuuliha, yani xayaatadan kaa tagtay oo dhirikeeda shallayta ma ahaanin, saasa yidhahda. Marka yani waxa weeye kugu mahadin maayo waxaad iiga tagtay, waxba ha iiga tegina qaado, macnaheedu sidaa weeye. Marka insaanku adduunyada waa ku imtixaaman yahay, qof imtixaankaa ku baasayana wuu yar yahay. Qofku marka inuu fikiro taasaa la doonaya. Ilahay wuxuu leeyahay waqaliilu min cibaadiya shakuur, ya aad bay u yaryihiin waxa yani addoommahayga yani waxa nicmada la siinaya waxa loo samaynaya ku shukrinaya waa yaryihiin bu ilahay. Ay